Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad dana gaara wata, islamarkaana aanay qarannimada iyo wadaniyadu ka dhab ahayn.
Raggan maanta Somaliland le lama wada lehe, hadda uu leeyahay intaasoo sanay kasta horjeedeen, professor ha sheegteen, siyaasiyiin ha sheegteen. Soo qaad Ismaaciil Buuba, soo qaad maxaanku dhahdaa Axmed Ismaaciil Samatar, soo qaad maxaanku dhahdaa Cali Khaliif Galaydh. Intay Somaliland jirtay badankeeda way la dagaalamayeen. Dan baa keentay. Dani markay keentay iminkana inay dhisaan ayaa looga baahanyay. In la rifa maaha, in dadka qabiil loo kala sooco maaha. War waa in aqoon lagu wada yeeshaa oo dalka aan nina reer ahaan loo aano la odhan beel hebla haystee beel hebla haysata. War anigu beeshan dhexaad sheegaysaa maan ka mid ahay. Astaantaan sameeyey qaranka xitaa aan lahay magacii Cabdilaahi Cabdi baa sameeyey, lai quuri lahay. Haddana kuma dagaalamayo, waan samraya, waan dulqaadanaya. Marunbuu caqligu iman doono, la sixi doona. Marka waxaan leeyahay waxaan lala meeraysanayo ha laga daayo. Iyo inanka maanta le fursad baa seegtay Somaliland, abti baanu ahay, abti maxaan ku leeyahay Khadar Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa weeyaan waan ka xumahay inaan la hadlo oon dee dhaliilo, laakiin ma dhaliilaya, waan saxaya. Soomaalidu waxay tahay lama hore waa caws jiilaan.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdilaahi waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey intii ay joogtay inay hoosu dhac ku yimi arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay wadaniyadda dalka, taasi oo tusaale u soo qaatay calanka Somaliland oo laga masaxay golayaasha qaranka iyo xarunta madaxtooyada.
Wakhtigii Siilaanyo waxbuu caan ku ahaa calanka Somaliland. Nin wala wuxuu qabto waxbaa lagu bartaa. Calanka Somaliland meel kasta oo qaranku leeyahay oo dhismo dowladeed leeyahay, dayrka ku wareegsan wuxuu ku madiidi jiray korka calanka saddexda qeyd ee dooga, caddaanka iyo casaanka ee Somaliland oo xidigtii madow dhexa kaga taallaa ku wada sawiraa. Maanta waxaan arkay madaxtooyadii waa laga masaxay, baarlamaankiina waa laga masaxay, goli baa labadii gole ugu waaweynaa dowladdii halkii ay degeen xaruntii waa laga masaxay. Waxaana sansaanma muuqatay, iyaga weydiiya waxay u masaxeen, amba waa la yaabanay. Madaxtooyada maalintii Siilaanyo ka tegey waa laga tiray calankii. Waxaad moodaa dowlad horoo dhacday in markaa ciidan qabsaday, dee wasaaradiina way ka wada masaxayaan. Marka ma Somaliland baan ka noqon.
Ugu dambayntii siyaasi Cabdilaahi waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay eedeymo ay maalmihii ugu dambeeyey isweydaarsanayeen qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Runtii anigu aad iyo aad iyo aad waan daawanaya xalayto wasiirku markuu hadlayey gaadiidka iyo jidadka Somaliland, wuxuu daba joogay rag hore oo hadlay. Waxaasina muddo ay isoo taxnayd in aan waxba laysaga turin. Anu waxaan leeyahay waxaasoo kale inay dhinac walba ka xishoodaan ooy ummadda ka daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo bisha lagu jiro oo ummadooda ay waxaan lagu abuuraya keenaya isnacayb, kala irdhow iyo maxaanku idhahay is-aamin la'aanta in laga daayo dalkii ummadaba looga turo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.